Assalaamu calaykum. Luuqadaha ugu fudud ee la baran karo, barashada luuqad cusub adigoo u qoondaynaya saacad keliya maalintii, waa baaritaan iyo tijaabooyin ay sameeyeen khubaro iyo macaahid kala duwan oo daraaseeyo luuqadaha. Barashada luuqad cusub dadka qaar waxay u arkaan fikrad cabsi badan inuu bilaabo barashada luuqad cusub. Kelmadaha isu eg ee adag, dhawaqa isku xirxirka waa derbi la dumin karo, laakiin hortaagan cidda isku dayeysa barashada af cusub. Khubaradu waxay leeyihiin cabsiyahaas kala duwan waa laga gudbi karaa haddii qofku hal saac keliya u gooyo, u qoondeeyo barashada af cusub maalintii. Barashada luuqad kale qofka waxay siinaysaa dareen ah raynrayn, guul, inuu xaqiijiyo shay la taaban karo. Maanta markaad luuqad kala barato aanan ahayn luuqadaadii hooyo, waxaad dareemaysaa inaad wax weyn xaqiijisay. Baaritaanada qaar ayaa leh waa mid isku xidhan barashada af cusub iyo in aad tahay qof xusuus badan, ama si markii loo fiiriyo maskax badan, in wixii laguu sheego aad horay ka fahmayso. Haddii ay xusuustaadu fiican tahay, waxaad haysataa fursad aad u weyn in aad barato luuqad aanan ahayn luuqadaada hooyo. Luuqadaha ugu adag ee ay baran karaan dadka u dhashay ku hadlo afka Ingiliishka. Macad lagu magacaabo Macadka Adeegga Luuqadaha ayaa luuqadaha u kala qaaday afar qaybood, isagoo leh luuqadaha ugu adag ee ay baran karaan dadka afka Ingiliishka uu u yahay luuqad hooyo. Marka koobaad, waxaad ogaataan dadka afka Ingiliishka ku hadla ama ay luuqad hooyo u tahay in ay yihiin dadka ugu xun ee luuqad kala baran karo, waana dadka ugu yar ee af kale ku hadlo. Qofka Ingiliishka ku hadlo ay luuqad hooyo u tahay waxaa adag inuu luuqad kala barto, noocay doonta ha ahaato. Waa arrin cajiiba. Waxaa jira laacib lagu magacaabo Gareth Bale oo Real Madrid u ciyaaro ah, Wales Ingiriis ah. Laacibkan luuqadiisa hooyo waa af English. 5 sano ayuu ku nool yahay Spain oo Real Madrid u ciyaaraa. Sidaas ay tahay, waxaa la leeyahay ilaa hadda wuu baran la'yahay Isbaanishka, kuma hadli karo. Haddaba macadkan afar qaybood ayuu u kala qaybiyey luuqadaha. Wuxuu ka soo bilaabay kow. Mar kastoon kor sii aadnana, waxaan u sii gudbaynaa luuqadaha ugu adag ee ay baran karaan dadka Ingiliishka ku hadlo ama afka hooye u tahay. Macadka wuxuu leeyahay luuqadaha ugu yara sahlan ee dadka Ingiliishka ku hadla ay baran karaan waa Faransiiska, Isbaanishka, Jarmalka, Talyaaniga iyo Sawaaxiliga iyo Burtuqiiska. Micnaheedu maahan in ay luuqadahan u fudud yihiin dadka Ingiliishka ay luuqad hooye u tahay, ee waa in ay oga dhow yihiin ama barashadooda oga sahlan tahay luuqadaha kale. Machadku wuxuu leeyahay dadka Ingiliishka ku hadlo af hooye uu u yahay waxay u baahan yihiin 480 saacadood si ay u bartaan, u fahmaan luuqadihii hadda aan wax yar ka hor kor ku soo sheegnay. Darajada labaad waxaa ku jirto luuqadaha ugu adag ee dadka Ingiliishka afka hooye u yahay ay baran karaan luuqadda Bulgaariya looga hadlo, Giriiga, Hindiga, Farisiga, Urduga. Luuqadahan waxay soo galayaan darajada labaad. Darajada labaad. Darajada saddexaad, luuqadaha ugu adag ee dadka Ingiliishka ku hadla ay baran karaan waa Amxaariga, Finishka, luuqadda looga hadlo Finland, iyo Cibriga, afka Cibriga. Haddaba macadku darajada afaraad wuxuu geliyey luuqadaha ugu adag ee dadka Ingiliishka ku hadla ay baran karaan ama ugu dhibka badan oo qof Ingiliisha inuu luuqadahan barta ay tahay mid aad u adag waa Carabiga, Shiinayska, Jabaaniiska iyo Kuuriyaanka. Afartan luuqadood qofka Ingiliishka ay luuqad hooye u tahay waxaa adag inuu barto, aad ayay u adagtahay inuu barto, laakiin dadidagu kale way baran karaan. Mar ayaan soo sheegnay luuqadaha ugu sahlan ee dadka Soomaalida ay baran karaan inay yihiin Carabiga oo aan kelmado badan wadaagno, Sawaaxiliga, Urduga iyo sidoo kale Farisiga. Waxaa jira kelmado badan oo isu eg, waxaana noo sahlan inaan luuqadahaas baranno. Sidoo kale Talyaaniga iyo Isbaanishka aad ayay noogu sahlayiin inaan baranno, waana luuqadaha caalamka ugu fudud labadaas luuqadood. Waxaa la ogaaday in barashada luuqad kale ay qofka wax badan ka kaalmaynayso, in maskax ahaan qofkan uu koraayo, in uu si yacni caalami u fikirayo, inuu ka baxayo caqliyadda tuulanimada. Wax weyn ayay qofka ku soo kordhin inuu barto af kale. Waxaa jirto haweeney Talyaaniga lagu magacaabo Liza. Waxay ku hadli kartaa Ingiliishka, Faransiiska, Swidhishka, Isbaanishka, afka Ruushka iyo Talyaaniga oo luuqadeedii ah. Haddaba luuqadahaas kala duwan ee ay baratay waxay ka qaadatay khibrad, waxayna leedahay khibrad ay dadka kale ku boorin karto qaabka ama caqabadaha soo wajahay intii ay baranaysay si ay dadka uga digtoonaadaan. Haddaba waxay leedahay, markaan baranayay luuqadahan, caqabadda ugu adag ee isoo wajahday waa kelmadaha In ay kelmadaha isaga kay qaldamaan. Kelmaddii hadda aan bartay wax yar ka hor, talow ma Isbaanish ba mase yani waa luuqad kale? Sidoo kale haweeney lagu magacaabo Beverly Baker oo luuqadaha ka dhigta jaamacadda Ottawa ee Canada waxay leedahay arrinka in kelmadaha luuqadaha ay iskaga kaa qasmaan waxaa looga gudbi karaa in aad barato luuqado farqi ahaan farqi weyn oo u dhexeeyo. Tusaale, haddii aad baranaysa hadda adigoo qof Soomaaliya Talyaani iyo Isbaanish haddaad isla baranayso, aad ayay labadaas luuqadood iskugu egyihiin. Waxaana ku soo wajahaya caqabada in aad kala saari weydo kelmaddan ma Talyaaniba mase waa Isbaanish. Haddaba waxay leeyihin haddii aad baranayso, tusaalehaan kaba soo qaad, waxaad baranaysaa Isbaanish iyo af Shiinays, farqi weyn ayaa u dhexeeyo Isbaanishka iyo afka Shiinaha, farqi weyn ayaa u dhexeeya dhinaca kelmadaha. Haddaba waxay leedahay si aad uga gudubto isku qasidda kelmadaha luuqadaha aad baranayso, waxaad isku daydaa in aad barato laba luuqadoodoo farqi weyn u dhexeeyo. Sidaan sheegnay, tusaale ahaan Talyaani af Shiinays, Jabanis af Isbaanish, noocaasoo kale. Waxaa jirta sir kaa kaalmaynaysa ama kaa saacidayso in aad barato luuqad cusub oo ah in aad ku bilowdo barashada waxa aad jeceshahay. Kaba soo qaadba waxaad jeceshahay kubadda cagta, waxaadna rabtaa in aad barato afka Isbaanishka. Haddaba soo gado, ayuu leeyahay, kutub ka hadlaayo sboortiska oo ku saabsan af Isbaanish. Akhri wargeysyada ka hadlaayo sboortiska ee ku qoran afka Isbaanishka. Sidoo kale haddii aad jeceshahay kutubta ka hadlayo wax cunnada sida loo sameeyo, cooking-ka, soo gado kutub ku qoran afka aad rabta in aad barato kana hadlaayo waxa aad jeceshahay inaad samayso. Waxa ugu muhiimsan ee nagala raba inaan ogaano waa in aan ogaano in luuqaddu ayna ahayn cilmi, in luuqaddu ayna ahayn cilmi la xifdinayo ama wax la xifdinayo. Luuqaddu ay tahay skills, mahaaraad. Mar kastood luuqaddan dhegaysato, isku dayda inaad samayso, in aad ku hadasho, waxaad jaraysaa kambi ama shawd aad u weyn si aad luuqaddaas u barato. Hana ka baqin in aad dadka u dhashay aad kula hadasho. Weligaa niyadda ha gashan amay kula yaabaan ha isdhihin. Ciyaalka markay yaryar yihiin ee ay luuqadda baranayaan, afka ay baranayaan, afka hooyo, canuga markuu sanad ama 2 sano jiro uu afka baranayo, kama uu baqo in uu ku hadlo wixii afkiisa kusoo dhaco. Waatan ciyaalka yarka lagu qaslo oo kelmadaha si qaldan ay ugu dhawaaqaan, laakiin ugu dambayn si fiican ayuu u baran. Wuxuu leeyahay macadku ugoynta inaad saacad keliya u qoondayso maalintii si aad u barato luuqad xitaa waxay kaa saacidaysaa inaad barato skills-ka, mahaaraadka, xirfadaha, sida aad dadka kale ula xiriiri lahayd, sida aad dadka kale ula hadli lahayd, haddii ay noqdaan dadka meesha shaqadaad isla joogtaan, bannaanka dadka jooga ee kaa duwan luuqad ahaan iyo dhaqan ahaanba. Sidoo kale waxaa leeyahay barashada luuqad, markaad baranayso luuqad, waxaa kuu sahlan in dadkaas aad fahanto dhaqankooda, nidaamka ay u nool yihiin, qaabka ay u fikiraan, xadaaradahooda, wax kasta aad ka fahanto. In aadan noqonin qof qaloonayo oo markaad maanta maalan haddii aad ku nooshahay Sweden, afka Swedishka markaad barato ma noqonaysid qof qaloonayo. Waxaad fahmaysaa qaabkay dadkan u nool yihiin, nidaamkooda, caqliyadooda, waxyaabo badan ayaad fahmaysaa intii aad ahaan lahayd qof yacni weligii soo galootiya oo afka aan baranaynin, dadkan dhaqankoodana aanan fahmaynin. Sidoo kale waxaa laleeyahay mar kastood barato luuqad aanan ahayn luuqadaadii hooyo, waxaa kuu sahlan in aad sii barato luuqado kale, inaad barato afaf kale way kuu sahlan tahay. Oo xitaa xilliyada qaar waxaa lagu tilmaamaa in arrinku uu noqonayo tusbax go'ay oo kale, in markaad barato luuqad ay aad kugu sahlanaanayso, kugu fududaanayso inaad barato afaf kale. Waqti yar oo joogto ah. Waxaa la leeyahay barashada luuqad kale waa mid wanaagsan in aad waqti ilaahu xataa 10 daqiiqa ay ahaato aad u qoondaysa maalintii, intii haddii maalan isbuucaad xoog hadda saarta aad ka istaagto. Waxaa ka fiican ayaa la leeyahay in si joogto ah maalin walba aad in yar u barato. Kaba soo qaado maantoo kale waxaad muddo 10 daqiiqe, 30 daqiiqe, hal saac ayaad u qoondaysay luuqaddan inaad kelmado ka fahanto. Haddii aad saas ku waddo muddo heer waxaad is arkaysaa aad isla yaabto xataa adiga sida aad u baratay luuqaddaas. Laakiin haddii aad yacni bil aad xoogga saarto, xamaasad isgeliso, kadibna aad ka istaagto, wax natiijo ma gaaraysid. Sidoo kale waxaa laleeyahay waddada ugu sahlan ee af kale aad ku baran karto waa in aad si toos ula hadlayso dadka afkaas u dhashay, dadka afkaas aad baranayso ay u tahay luuqadda hooyo. Inaad isku daydo inaad kula hadasho, way ku saxayaan, si sax ayay ugu dhawaaqayaan, waxyaabo badan ayaad ka faa'iidaysaa. Mowduucan luuqadaha ku saabsan ayaan jeclaystay inaan idinkala qayb qaata maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.